Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu weyn oo ku saabsan hambalyeynta Messi. 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, weli weli Argentina habeenku waa tamashlaynaya. Seerigii ugu dambeeyey ee Messi final ku gaarayo ayaa lagu dhufanayaa. 31, 32, 33, 4. Modric sidaa ku galbaday World Cupkana, sidaaba markii ugu dambeeyay ugu ciyaaray. Odagu balaayuu kacsaday, waana laga abaalmariyey oo kabiirkiibuu wuxuu yidhi: "Anigu Madrid baan nahay oo Madrid baan nahay oo DNA Madrid baan qabnaa." Odagu ayaanta waxaasba looma sheega, ma og tahay ya? Waana laga abaalmariyey runtii, ninkii gaabnaba ka abaalmariyey runtii. Habeenkana waalay laadka ugu dambeeyey ciyaarta. Wow, 4, 5, 56, 57, 8, 9, finito finito. Waxa weeyaan isku soo dhamaatay. Argentina waxay u gudubtay final. Messi wuu qoslayaa, wuuna qosol gariirayaa runtii. Mucaaradka fawsha haysay still way sii foolhaynaysaa oo waxa reer Messi waa reer Ronaldo raade fool baa haysay habeenka ar Messi ayaan final lagu soo aadin. Finalkiina waa tagay. Ish iyo waxay yidhahdaanba waa la kala seexiyey. Marka cidahan weli fawsh way sii haynaysaa. Reer Messina waa fool baxeen, hal fool kalaa ku harsan maalinta finalku. Weli waa isla wada foolanayaa, xataa Ronaldo caawa gambarkiisa u yaalay. Laakiin Messi kulankii shanaad oo isku xiga oo World Cup ayuu baxsanaya oo final u ciyaaraya. Markaad dib u xasuusato ciyaartii Sacuudiga ee Messi laga badinayay, cidna ismaanu dhahayn Argentine ayaa finalku gaari karta oo koobkan all the way yaa hanan karta. Laakiin weligiin Messi ha ka shakina, weligaa ha ka shakin Magic Messi. Halkuu liyu jiro rajo ayaa jirta runtii ya. Waxayna iminka u socdaan inay noqdaan waddanka bareejeri koorka Spain inta kulanka ugu horey laga badiyey, deeta all the way koobku qaaday. Waar saaxiib yaal, camada nagu tuura oo subscribe-ka noo sar ku jira ku cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waxa weeyaan runtii hambalyo baan leenahay kabiirkii weynaa ee Messi. War nimanku wayba ku fadhiyeen, maxay tahay Argentina habeenku wax balaayo buu ahaa. Argentina dadka iyadoo dhahaya, Argentina iyagoo dhaan dhaan iska dhigaysa oo runtii yani mataqaana iska wax la leeyahay, war waxaan mataraya qay, war waxaan wax maqaad iyadoo leeyahay bay geedkii dhan qaadi rabtaa. Cidna isma dhihayn markii Sacuudiga nimankan kasoo laga badinayay kuwaan a final tagaya, cid isma dhahayn. Sidii Spain oo kale bay u socdaan nimanka. Spain ba sidan oo kale guuldarada ku furtay 2010-kii World Cupka ayuu geedka all the way qaaday. Waxa weeyaan runtii Messi uu hadlay markii Sacuudiga guuldara kasoo gaartay, wuxuu yidhi: "Ha naga shakina, ha naga shakina marna. Waa dad khaldan baan nahay, waa khaldannahay dhammaanteen. Sideen uga shakin karnaa ninka kaweyn kaweyn Messi? Walle Messi lama kiciyo, balaayo weeyaan." Ya Modric isaga howl iyo afaaro galay. Waxaan arkay Otamendi, ninka la hayay Zabaleta, oo waxaan arkay runtii waan jeclahay wuri markaan arko Messi oo runtii laga caraysiyey, maxaa yeelay waa sidii Maradona oo kale ya ayuu ku xasuusinaya. Markaad Maradona ka caraysiiso, maanta dhan buu kugu soconaya, physical buu lahaa ninka. Messina waa sida uu leeyahay. Markaad waan jeclahay uu leeyahay ninka habeenka Messi laga caraysiiyo, maxaa yeelay wuu ku waalaya, wuu ku qasaya habeenku maqasu waa dhinaa qalbiyadeenu waa qaatay. Ar wuxuu miyaadan midaad ilowday inay jirto inkaarta kubadda? Messi ku arag waa inkaar. Modric ciyaarta kuruxii mataqaanaa ya. War anagu waxaan nahay wuu sidii Real Madrid, DNA Real Madrid baanu leenahay, mana marna ma dhimano, marna isma dhigan wuri. Micnaa hawshiisuu galay, isaga baab weyn galayno, ha u dulqaato ya. Isaga adugu kiciyey, abaalkiisuna ka waraabiyey Messi oo Argentina saddex gool bay ku adkaatay oo ay final ku tageen. Waa sidan Messi aan dhahayay, waxaan lahaa Messi nimankan macangagwa, nimanka hal gool ugu shub, ugu celi, uu saddexay, mucaaradna waa ka kala seexana, waanay kala seexnay habeenkuu Ronaldo qabay, waana ka nasanaysaa sidii buu Messi. Kuwan macangag weeyaan, hal gool laguma hayn karo, eber eber laguma hayn karo. Calaa ayi xaal, Messi weli wuxuu u socdaa inuu riyadiisa rumeeyo runtii oo uu World Cup ku guulaysto runtii. Still hal tallaab ayaa Messi u harsan, keliya hal tallaab, keliya one ayaa Messi ku harsan. Kii uu noqdo Faransiis iyo Moroccoba, Leo wuxuu rabaa historigan inuu sameeyuu doonaya. Malaha kubadda cagta in xataa kamaldaari buu leeyahay intaan kadib ya nin kaloo kabiira baronigu inaan ceeb ku sagooti malaha ma rab inuu maqaarkuba leeyahay, laga yaabaa oo uu leeyahay maya maan geedka odagu siiyaan is leeyahay geedkan waa nacladu. Sidaad u lahaydeen nimankan way harayaan baa habeenkii shanaad oo final Messi u ciyaareen. Messi habeenadan waxaan dhan caadi la noqotay. Messi group stage le la tahay waxaan dhan, maxaa yeelay Messi marka laga soo tago kulkii Sacuudiga mooyaane, kasoo bilow Mexico ilaa alaan, Messi wuxuu ciyaaray shan habeen oo final ah oo haddii jug lasii harayo. Intaas Messi wuu soo dhalinayay marka laga reebay ciyaartii Poland mooyaane ilaa alaan. Ya Wuuna badinayay Messi. Marka waxa weeyaan Argentina habeenku Lionel Messi ayaa penalty bilaabay, Alvarez penalty keenay, Messi baana rigooraha ka ugu shubay kii penalty quutaha ahaa. Then Alvarez ayaa ku waray, Alvarez ku dhib badnaa ka City waray. Man City gacan badbaadiya ku jirtaa, ka war nin bay haystaa walle Guardiola ninkan ya wallahi inuu ninkan booskiisa iska siiyaa, isagoo halam isla ciyaarsiiya. Marka dib u xusuustana Man City labadaas ku haysato aba waa qaracani. Man City hadda isla ciyaarsiiso looma noolaan karayaba. Alvarez tuu dhexda ka soo qaatay buu nin saa u dhaafay, dhag uu ku siiyey, uu usii dhigay, kii kaloo usii uu kasii qaatay, kadib goolkuu dhaliyay. Runtii Argentina waxbaa wada, Argentine balaaya wada, balaayo geedkan bay u socdaan baad malaynaysaa. Kadibna Messi baa intuu iska dhex maray cunugii la yihahdo Gvardiol ugu jexir xiran. War ninkaas caawa ka hor nin laacib uu ahaa, laakiin Messi aa ku kacay caawa. Messi balaayo weeyaan. Messi arag inkaartan ku sheegay waa kaas canugaas. Chelsea iyo Manchester dalabaad badan baa meelaha yaalyaaliyi, jawaana lacaga ayaa tiirsanaa. Caawa wixii dhanba cabad amay boorsa ka qaadasho tahay, kala noqosho tahay, wiilkii cunugii odagayaa waalay caawa kor ninka wuu fiicnaa. Kadibna Messi wiilkaas ka walwalaaqay walwalaaqay uu Alvarez siiyey saddex gool bayna Argentine kusoo baxday. Runtii mise ogtahay Argentine weligeed waa kuwa keliya haysta, welina sii haysan doona inaan finalka waan raday semi finalka weligood laga badinba. Iyagu waxay haystaan rikoorka weligood waa tiimka semifinal hadduu yimaado final waa taga qasab lewa. Weligood semifinal Argentine kuma harin, welina rikoorka wuu wadan doonaa. Marka Argentina waxaa kaloo saacidaya inay goolka iyagu ku horumarayaan. Horta habeenkaad aragta Argentina gool looga hormarayo, waxa weeyaan waa ahaadeen waxa wey ilaa hadda intay shuqleynayaan. Anigu ciyaarta habeen ka horba waxaan rii Argentina ilaa ay gool ku horumarayso wax lagama qaban karo, laakiin markii gool looga hormaro ayaa odagu qababac iyo ya orod u gali karaa, waana loogu diiri karaa. Laakiin nimankan ilaa hadda kasoo bilow World Cupka bilowgii ilaa hadda Argentina gool loogama hormarin, ama ha laga bareejiyo ama ha loogu daro, laakiin iyaga gool ku hormaraya Argentina. Marka waxa weeyaan wadankan intii gool dhaliyaan rajo ayaa jirta, laakiin markii looga hormaro ina taagtaag kolba waan arki doonaa. Kolley Messi seasonkan season fiican buu ku jiraa. Waa kayo Lionel Messi ya hadda shan gool maraya World Cupkan, saddexna caawi runtii. Marka World Cupkan Messi runtii aad buu u shidan yahay. Ya sanadkaas shidantar way geedku qaadi kartaa Leo. Shan gool buuna haystaa World Cupkan runtii. Mbappe buu hadda bareejiyay runtii, min shan bay haystaan. Lionel Messi xitaa Batistuta ayuu rikoorkiisa habeen gaaray oo labadu ayuu dhaafay. Messi iminku waa ninka Argentinian ugu goolasha badan World Cup, wuxuuna haystaa 11 gool, Batistuta ayuu sida ku dhaafay. Marka waa ka xitaa Messi waxa uu hadda yahay ciyaartooga activeka weli banooniga ciyaaraya ee World Cup ugu goolasha badan. Waa ogahay Miroslav Klose ayaa World Cup ugu goolasha badan taariikhda, laakiin markaan ka aragno hadda ragga ciyaaraya weli banooni ciyaaraya, Messi ugu gool badan oo haysta 11 gool, Thomas Muller 10 gool, Mbappe 9 gool. Midda kale, taariikhdu marka la fiiriyo all time ragga ugu goolasha badanna Klose ayaa haysta 16, Ronaldo Fenomeno haysta 15, Muller ayaa 14 haysta, Gerd Muller weeyaan, Fontana 13, Pele 12. Messi wuxuu soo maray isaga 11 buu soo maray runtii. Marka taana waa taa. Xitaa Messi maaha intaa, xitaa caaw wuxuu bareejeeyey rikoorkii Argentina ninka ugu caawinta badnaa World Cup, Maradona. Maradona ayuu bareejiyey rikoorkiisa runtii. Cidii caawa dabaaldegayaan. Weliba ninkan Messi la yiraahdo runtii ciyaartoy iminka World Cup ciyaara ninka ugu caawinta badan ayuu noqday historiga. Xitaa Lionel Messi sanadkan World Cupka runtii aad buu nagu waalayaa. Alvarez runtii isaga ku dhis waa nin caadi ahayn. World Cup inka wuxuu haystaa Julian Alvarez afar gool, taasoo ka badan World Cup intuu ka dhaliyay Sergio Aguero. Ar maxaa dad badan laga raystay, Armes dadkii diri jir waa ka raystay Aguero iyo Carlos Tevez iyo Higuain iyo warfalooyo bay ahayn iyo kool dhihi jiray madax dooli lahaa Palacio iyo Rodrigo Palacio mudi Italy ka ciyaari jiray. War waxaas oo dhan war waa wixii Messi ka reebay ficiis bay ahaayeen. Meesha Mac Allister iyo waxaan Malakasaga fiican iyo Alvarez washli ku siinayo micnaha. Marka calaa iyo xaal 10 sano ka hor Alvarez baa wuxuu yidhi Messi uu sawir ugu cimaamad. Waa 10 sano ka hor yaa wiilka caawa labada gool laliyay yaa ha Messi uu dhahay sawir isi. Caawana labadoodiiba ku wada dhaanteeyey qadaro runtii, finalka wayna wada joogaan runtii. Xitaa Messi habeenka wuxuu bareejiyey rikoorka ninka ugu safashay badan World Cup, 25 ciyaar buu saftay, Mats ayuu bareejiyey. Ciyaar soo aadanna World Cupka finalka kulanka 36aad buu ciyaaray, wuxuu noqonayaa ninka World Cupka haddana ugu safashada badan buu noqonayaa. Messi wax walba World Cup ku qoran magaciisu ku qoraya, waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Waryahay maqaarka ha lagu raaxaysto. Buuq iyo mucaaradnimo way jirtaa, mucaaradnimo, laakiin nima muqaarkan ku raaxaysta. Waa waqti ugu dambeeyay Lionel Messi. Kolley caawa mucaaradkii waxa weeyaan waa ku dhacday. Still waxay sii qabsanayaan Faransiis bay leeyihin ha soo baxaan ama saasay leeyihin, Marocco xoogaa meelahay marada nooga ridi kartaa isleeyihin, waa sugnaa. Laakiin waxa weeyaan kabiirku ya waa la iska daba foolanaya. Reer Ronaldo habeenkan gambarkooda lagu khasaariyey, hadda waxay leeyihiin habeenka ugu dambeeyaan qabsanaynaa bahasha. Messi dhowr habeen nimankan gambar soo dhigteen. Ronaldo, dadku Ronaldo taageer ma gambara ku yar? War shan habeen bay gambar usoo dhiganayeen Messi inay hareebaan. Messina shantaas habeen waadiidoo caawa ku jirtay. Marka lixaad waan sugnaa runtii hadday ku qaban karaan gambare. Marka intaana waa intaa. Marka weliba helicopter ayaa habeenku Argentine dhex wareegaysa gudaha Argentine, taasoo fanaanada Messi lagu wareejinay. Yacni Messi walaayadan ku saarnabay ahayd, Messina walaayadii uu qaaday, gool buuna dhaliyay runtii. Messi wuuna caawiyey runtii. Waxa weeyaan habeenkuna ciyaar buu qaatay runtii.
Oo dadkii dhan weerariyo ku riday. Calaa ayi xaal, ciyaartan ka hor Ibrahimovic wuxuu yidhi, mataqaanaa, inkastoo World Cupkan Ilaahay cidda qaadaysu meel kusii qoray leeyahay, laakiin waxay la tahay wuri Messi inuu koobkan qaadi doono. Taasna Ilaahay mar row meel kusii qoray buu leeyahay runtii Ibrahimovic. Runtii waxa weeyaan asagoo odagu koobka la rabaa. Marka runtii xataa habeenka Ronaldinho ayaa ciyaartu daawanaya oo cimaamad iska tuuray. Mugtaa lama rabo mucaarad, asaga kaa mucaarad badan. Adi Ronaldo le taageertaa, fiiriya, Chris Ronaldo le taageertaa, micnaha isaga waa Argentine, may, isaga waa Brazil, waa dab iskama doontaan iyaga iyo Argentine, waa Super El Clasico bay ciyaaraan. Ay habeenka qalbigiisa la xaday Ronaldi buurnaa Brazil ba. Maanta waxaan arkayay mar la yidhi, war ka war hadduu koobkan Argentina qaado? Wuxuu yidhi, haddaan Argentina koobka ha qaadaan yidhahdo, reer Brazil munaafiq bay ileeyihin runtii, laakiin Messi inuu qaado iska jeclaan lahaa wuri, laakiin munaafiq baa tahay baa leeyahay runtii. Balse kubadda cagtu waa, wuxuu yidhi, waa romantic ya, waad la shoogaysaa, waad isaga yaabaysaa wuri, macnaha waa qalbigay kaa xadaysaa. Calaa ayi xaal, caawa Ronaldinho kubadda cagtu waa romantic. Ronaldinho xataa qalbigiisa way cadday caawa oo cimada waa tuuray. Waxaas uu sacbinay waa Ronaldinho. Markuu Alvarez uu dhoolay golka iyo Messi wada dabaaldegay, wuu la maqsuuday waxay sameynayaan. Soomaali baa cimaamad iska haysata oo baroni qirin mooyaane, adduunka baroni waa la isu qiraa. Ninkaasaa caawa gambar ka kacayo, cimada tuuray runtii. Marka waxa weeyaan Luka Modric iyo saaxiibadiisa Perisic baa waxaan arkay ciyaarta bilowgeeda oo dhahaya, ya Cristiano Ronaldo uusan koobkan ku guuleysanin, Messi wuxuu isku dayay inuu Argentina u qaado, laakiin wax walba oo karaankeedana u samayni doona si aan u gudubin isaga oo World Cup-ka aan ninka kanu siin. Messi ciyaartii oo Holland kadib wuxuu mataqaanaa, anu waa necbowr dadka ciyaarta hortooda hadla. Waa kaasi caawa Modricna Madrid dhiigeega iyo balaayu tirtirinayay, kana waa ka abaalkooda ka waraabiyey Messi. Calaa ayi xaal, runtii waxa weeye habeen meesha kusoo dhacday. Still Messi wuxuu haystaa rikoorka inuu isku qaado saddex ley abaalmarin World Cupka runtii, inuu ku guuleysto World Cup kow, inuu ku guuleysto ninka goollalinta World Cupka qaaday, iyo inuu ku guuleysto abaalmarinta ninka ugu fiican tartanka. Sidaas 40 sano ka hor ba hal mar la sameeyey. 40 sano ka hor, 40 sano ka hor wax ugu dambeey Messi inuu sameeyo doonaya. Yani 40 sano lasoo dhaafo banooniga waxaas cid ka samays ma laha. Keliya 40 sano ka hor waxaa midaan sameeyey ninkii la oran jiray Paolo Rossi oo ku guuleystay World Cupkii 82-dii, macal xidiga ugu fiicnaa tartanka, macal goolalintii. Marka Leo record buu u socdaa siisa kano. Ugu dambeyntiina Qatar waa laga aqbalay ducadoodii oo ahayd gabartan u qaawan in tartanka la dhaafsiiyo oo wadankooda ciyaaru laga reebo. Bahashan gabadhan u qaawan ilaa ciyaaruhu ay bilowdeen meelaha bay weelaha wax farfardhinaysaa, meelaha wax feedfeedaysaa. War waxaanu dado waa laga kari waayey, ilan wadankeedii baa ciyaarayay, xoog laguma bixi karee. Hadda kolley calfiyadeedii aruursanaysaa, hadday finalka sii joogtana malaha waxa weeyaan gabadha karbaasha loo raadiyo waaba hareen wadankeeda, maxaa meesha ku haynaya liin reer Qatar. Mar baa xataa la arkay Carabtoo niman gabadhu yacni telefoon kula raadinayo ya. Markaas war Carabtu madax degsi bay gabadha u duduubanayaan. Markaas war madax degsiba nagama ahane, war gabadhu feedfeedan dowladdan ku dacweynayna bay lahaayeen. Cala ayi xaal, reer Qatarna waxay lahayen gabadhan may naga harto. Ugu dambeyntiina way ka hareen, way ka hartay runtii. Cala ayi xaal, runtii waxa weeyaan Argentine sidii waxay ku socotaa Spain tabtoodii ku socdaan runtii, oo ah inay mataqaanaa runtii iyagoo bilowgii laga badiyey ilaa haddana ay madhinta macangagi noqoto Argentine, ilaa hadda waa dhiman laayihiin. Marka runtii ogowna hal arrin baan ku daraya, telefoonka inaan soo qabtay ya intaas waa intaan hayay, ma ogtahay, habeenka o dhan ka daba diyaarinayay. Hal mid baan kusoo xiraya muuqaalkan: Argentine koobkan waa looga shaki qabaa. Sababtan waxaa ku caddaynaya marka intaas dhan kuusoo tiriyay, iyagoo yani intaa Spain oo kale iyagoo samayn kara oo madhintaan qaba oo maalin kasta u socda. Ogow, tiimka ku badiyay semifinalka World Cupka saddex gool iyo ka badan oo goola ayaa ku guuleysanaya afar ka mid ah ya lixdii jeer ugu dambeysay World Cupka. Yani dad dabeecadaha noocan oo kale dad aragtid, nin semifinalka saddexdoog fardhina dad aragtid, champions buu u socdaa runtii. O ya waar cidihii caawa reer Ronaldo ahaa aanu albaabkii xiray ku jiraan, reer Messina still way khusul gariirayaano, laakiin Sabt Axad iid baa kooyaase wixii meelaha ka soo baxay iyo kabiirku waynu sugnaa. Wararkaasi waxaa ka mid ah Faransiiskuna maalinta ka horba dhaawac baa laga soo sheegayaa. Hadda an Rabiot iyo Upamecano xanuun baa meel ugu yimaada la garala-yahay, qandha qandha haysa baa le runtii. Marka nimankan halis bay ku jiraanba. Ma waxaad leedahay Morocco baa duco soo fafardhinaysaad leedahay runtii. Cusmaan Dembele xataa wadanku gabarta ka qabay Moroccan waa gabadha u qabo Cusmaan ayuu maanta ka hor imaanaya. Gabadha kolba dhihaysa, waree Cusmaan, maxaa kugu dhacay? Ma ciligeed marada ka ridaysaa mise sidii Ronaldo kale gabadhu qabo Messi dhahaysa walaalkii Mary maad adinu dhihi rabtaa, ay gabadhu dhihi rabtaa Faransiiska taageeri doontaa? Calaa xaal, marka waxaa leeyahay laba ciyaartoy muhiima, labadaasna aan kuu sheegayo xanuun xanuunaad baa lagu arkay. Marka Morocco wax fardhinaysa baan malaynayaa runtii, ducooy bay hayaan runtii. Laakiin war weyn ayaa jira oo sheegaya in Benzema weli uu ciyaari karo final World Cup. Ma ogtahay Benzema lagama saarin liiska xulka, dhaawac ugu haray, booskiisa cid looma soo qaadan. Still final World Cup inuu ciyaari karo ayaa Benzema la filayaa oo sida warku sheegayaan, laakiin waa inay horta maanta soo gudbaan. Laakiin Benzema finalka hadduu fid yahay wuu ciyaari karaa baa le runtii. Taana waa taa runtii, iyadoo runtii waxyaabaha kale ee jira iyana ay kamid yihiin Chelsea war xuna usoo baxay habeenka Armando Broja ayaa la sheegay wararka caamka ee kooxuuna Yaan idinkaga tegin, waxbaan isaga dardaraa, moogtahay, news un baan meesha yani waxbaan reebaynaa ya oo akhbaaraadka weyn habeenka habaan in isha ku arkay in Chelsea laacibkoodii dhaawac ACL ku dhacay. ACL waa taqaana, dhaawac dheer weeyaan, inta nafsiisa ku maqnaanaya Armando Broja. Taas waxay intaa leeyahay ninka Chelsea iskale ya odagu wuxuu socdaa leeyahay in weeryahan Chelsea usoo gado January usoo gado uu doonayaa. Marka kii Benfica u ciyaarayo Ronaldo Armando Donatan, xataa Cristiano Ronaldo waa laga yaabaa inuu Armando Broja dhaawacmay. Ninkan Boehly, madaxweynaha kooxda Chelsea, Tuchel wuxuu ku raacday: "War maxaad Ronaldo igu diiday? Ronaldo ma soo qaadan lahay." Tuchel wuxuu lahaa ma rabo. Sababta lagu raacday ninka taaba eh. Marka waxbaa dhahaya Chelsea Ronaldo ay qaadanaysaa. Hadda Chelsea suuqay galaysaa le weeryahan ay qaadanaysaa, maadaama ninka inta nafsiisa uu maqnaanayo. War waxaan arkay nimankii Arsenal ahaana 2-1 bay ku garaaceen AC Milan. Runtii nimanku form bay haystaan, runtii waxay rabaan inay all the way ku guuleystaan 18 sano kadib Premier League. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.